Sida uu warinayo Anas ibnu Maalik, Allaha ka raalli noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: gabar ayaa nin Yahuuda wuxuu ku burburiyey madaxeeda laba dhagax dhexdood. Gabadhii oo naf yari ku jirto ayaa loo yimid, dabadeed iyadaa la weydiiyey oo la yidhi: ma hebelaa sidan ku yeelay ama hebel? Ilaa laga sheegay nin Yahuuda. Markii ninkii Yahuudka ahaa la sheegay ayay madaxeedii dhaqaajisay, waxaana la soo qabtay ninkii Yahuudka ahaa, wuxuuna qirtay dembigii. Rasuulka wuxuu amray in lagu burburiyo madaxiisa laba dhagax dhexdood, yacnii in lagu sameeyo siduu gabadhii ku sameeyey. Haahoo, ciddii cid kale si gardarro ah u dishaa waa in iyana la dilo si nabad iyo nolol loo helo. Haddii layska cafiyo shi hesiis ah, waa in si fiican laysu xaqmariyaa. Alle subxaanahu wa tacaalaana arrintan Qur-aanku uu kaga hadlay. Eebbe sarreeye wuxuu yidhi:
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Waxaa idinku sugan qisaasta nolol dadka waxgaradka ahow, waxaad mudan tihiin inaad dhowrsataan.